Howlgalkan ayaa wadajir waxa u fuliyey ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana uu ahaa mid lagu baacsanayay maleeshiyaadka khawaarijta ee gobolkoodu dhacay, waxayna ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada Dhaghaya iyo sidoo kale Laaska Cameey oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ahaa mid amniga lagu sugayo, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cusmaan, gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, iyo sidoo kale Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug, waxayna tilmaameen in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladdaba ay ka go'an tahay bacsiga khawaarijta gobolkooda dhacay.
Shaqadii labada sana aad ku soo daashaan baan rabnaa waqti kooban in laga gungaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu gungaari karaa nimankaas in lasoo cirib tiro oo waddanka laga zuuliyo. Ayadaana hadda qorshaheeda idinkugu nimid. Saraakiishii kaleeto iyo maanta qaybaha kale soo wada booqanayna, hadda aan safar baan ah, waan ka soo tegey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar dhow insha Allahu tacaala boorka iyo qobaha iyo qoraxda aad ku daahdeen waa ka baxaysaan haddii Ilaahay qadaro. Ninkii dhintaana sharafuu ku dhimanaya iyo shahiidnimo, ninkii noolaadaana nabad ayuu Ilaahay hadduu qadaro ku noolaanaya insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin shaqadii hore aa qabateen iyo midda hadda aa noo ballan qaadeen intaba. Maalmaha soo socdana haddii Ilaahay yidhaahdo, awal keligiin bay idinku ahayd. Waxaan rajaynaynaa ciidankii aan waxba ka maqnayn iyo beeshii aan waxba ka maqnayn iyo ciidankii qarankoo nala socda iyo kaalmo caalami aan helayno intaba inay garabka ay idiin imaan doonto, lana dhaqaaqi doono hadafkaygay meeshii insha Allahu tacaala waa gaari doonaa.
Annaga ciidan ahaan, ciidanka difaacan jooga, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka khawaarijta. Allowna waa u taagnayn. Waxaan leenahay, waxaan rabaa halkan aan digniin ugu daro nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay gobolkiina waa dhacay, digniina haysataan, isoo dhiiba. Ninkii isdhiibi waayo qori afkiis lagu qabto, dee waa nin qori afkiis lagu qabto, wax asxaanna ma dhex yaallaan. Waxaan leeyahay maantay halkaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha inta muddada ah difaaca fadhiyey oo dulqaatay oo u samray. Wax yar waa noo haray, nimankaana waa soo afjaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo noo soo booqatay guddoomiye. Halkan waxaan rabaa inaan farriin uga diro dadka degan Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rabaa magacii iyo masabkii lagu yaqaanay oo nalku yaqaanay in la soo celiyo ee aan la fadhin ee nimanka khawaariijta aan iska dulqaadno.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo wadajira waxay inta badan ka fuliyaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, kuwaas oo lagu baacsanayo khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Bejeela.